Waxaa noogu hormarinayaa Maxamed Cabdallah oo dhibano u ahaa xaquuqdiisa muwaadinka ama dastuuriga ee baasaboorka, isagaana ku wareejin doona.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdixakiim Maxamed Axmed, ayaa maanta magaalada Cadan ku daahfuray xafladda bixinta qaybta ugu horeysa ee baasaboorada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Safiir Cabdixakiim oo ka jawaabaya baaq ka yimid bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan dalkaasi oo dhibano u ahaa baasaboor la'aan muddo ku dhow 8 sannadood, ayaa dadaal iyo xoog geliyay in loo furo shacabka adeega baasaboorka. Safiirka oo mar ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in dib u howlgelinta bixinta baasaboorada ay tallaabo muhiim u tahay xallinta caqabadaha socdaalka iyo fududeynta nidaamyada la xiriira aqoonsiga iyo safarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii xusuus ka mudan annaga iyo dadka ku nool Yaman ee Soomaaliyeed. Waa maalinkii ay dib u bilowdeen baasaboorradii oo ahaa xaqooda dastuuriga ah ama tacriifkii ama aqoonsigii lagu garanayay inuu Soomaali yahay qofku, oo ka maqnaa muddo gaadhaysa ku dhow dhow ilaa 8 sano, ayaa maanta dib ugu bilowday. Waxay ahayd dafcaddii koowaad ama qeybtii koowaad ee soo gaadhay dadka baasaboorrada oo ka koobnay 71 baasaboor. Marka falilahi alxamdu, Ilaahay ayaa mahad iskale. Intaa ka gadaal dadaal aanu ku bixinay iyo juhdi badan aanu ku bixinay, Ilaahayna uu aqbalay, ayaa suurtageliyey arrintaas. Hadda kadibna insha Allahu waxay u qaadan doonaan si caadi ah qofku xaquudiisa muwaadinimo ama tacriifkiisa ama aqoonsigiisa baasaboorka, jawaaskiisa wuxuu u qaadan doonaa si caadi ah qofkii ay caddaato inuu Soomaali yahay. Qofkii aan caddayn inay Soomaali tahay xaq uma leh. Qofkii Soomaaliya xaq buu leeyahay, wuuna qaadanayaa, dhibna kuma mari doono, dhibna kuma arki doono biidni Illaahi tacaala.
Inta lagu guda jiray xafladda daahfurka, waxaa baasaboorka ugu horreeyay la guddoonsiiyay wiil Soomaaliyeed oo la yiraahdo Maxamed Cabdulaahi Axmed, kaasi hore uga hakaday waxbarashada sababo la xiriira baasaboor la'aan awgeed.
Hadda kadibna saasay ula socon doonaan. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Cumar Sheekh, Warbaahinta Qaranka, Yemen.